Shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, iyadoo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta warbaahinta dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka warbixiyey shirka.
Shirkan lagu ansixinayo laguna lafagurayo maanta iyo berito istaraatiijiyadda communicationka qaranka ee 5ta sane soo socota. Haddii aan wax yar ku daro, shirkan wuxuu soo bilowday ama istaraatiijiyadda iyo doodaheeda iyo dhismaheeda iyo abuuristeeda waxay soo bilaabantay bishii May. Muddo 4 bilood ay soo socotay. Waxaa ka soo qeyb qaatay wasaaradda warfaafinta oo horseed ka ahayd heer federaal, saraakiil ka socotay maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha communicationka ee heer federaal, bulshada rayidka ah, dhammaan way ka soo wada qeyb qaateen. Maanta waxay maraysaa heer gebageba ah oo ansixinteedii maanta iyo berito loo fadhiyo. Waxaana lagu dhaqmi doonaa 5ta sane ee soo socota. Waxaanay noqon doontaa istaraatiijiyad daboosha dhammaan warbaahinta qaranka ee dalka oo dhan, sida la rajeynayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan istaraatiijiyadda qaranka ee warbaahintu yeelanayso.
Sharaf ayay noo tahay inaan maanta ka soo qeyb galno shirkan muhiimka ah oo runtii danta Soomaaliya ay ku jirto marka la eego xaaladaha hadda lagu jiray ee kala duwan. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa, qeybta nooga aadanna waan ka qaadan doonaa biidnillahi kariim. Shirkan labada maalin soconaya, dabcan sida ka muuqata ciwaanadiisaba, waxaa looga hadlayaa istaraatiijiyada 5ta sano ee soo socota. Ilaa maantana insha Allahu waxyaalaha kana dhimanaan dhammaystiri doonaa. Berrina waxaan goobjoog u noqon doonaa, saxiixi doonaa insha Allahu tacaala finalkiisa. Mudane wasiir, adiga iyo tiimka wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay dadaalka aad soo geliseen waa idin ognahay, waana idinkula shaqeyn doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa shirka si rasmi ah u furay.
Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ugu horeyso xasilinta dalka oo qeyb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku saleysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Shirkeena waa inoo furan yahay, doodo badan ayaa jiri doonaan filayo in dokumentiga idin hor yaalla su-aal iska weydiin doono. Shirka waa inoo furan yahay.
Shirka istaraatiijiyadda warbaahinta ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu dhammaystiro qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay-adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, si bulshada loo gaarsiiyo aragti mideysan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.